Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiq STV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa xidhiidhka dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo gebi ka lalaada. Xidhiidhkaasi sida la sheegay
Kooxda wadaniinta ma ku qabsataa?
Wadaniyiintu warkay u qabsanayaan.
He.
War baan sheegaya.
Etoobiya saaxiib leeyihiin.
Etoobiya saaxiib le. Sidaad la socotaan baa dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya waayadii ugu dambeysay aad baa la isugu xaman jiray in xidhiidhkoodu aada u wanaagsan yahay, isla markaasina ay Itoobiya si weyn saaxiib ula noqotay dowladda Soomaaliya iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si weyn saaxiib ula tahay, isla markaasina ay geeska gelisay maamul goboleedyadii oo ay ku booday wixii hore ay maamul goboleedyadii iyo iyadu isku ogaayeenna Ay tush ka tidhi, ay tush ka tidhi.
Tush.
Sidaa daraaddeed waxaa xitaa lagu eedeynayey in xidhiidhkooda heerka uu gaadhay uu sababay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haweysto inuu tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasi oo ay diideen shacabka iyo weliba xukuumadda Somaliland. Markay diideenna waxaa la sheegayey oo wararka soo baxayay ay sheegayeen in Somaliland ciqaab looga dhigay in Etoobiya ay ka laabatay heshiiskii Dekeda Berbera.
Berbera.
Xidhiidh sidaas u wanaagsan ayaa ka dhexeeyay dabcan labada dowladood. Sidoo kale ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ayaa dabcan gudaha Soomaaliya ku jira, kuwaasi oo marar kala duwan garab istaagay dowladda federaalka Soomaaliya meelo ay qarbudaad ka sameyneysay oo ka mid a maamul goboleedyada. Kow waxaa ka ahaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo dabcan markii doorashadu ay soo dhoweyd halkaasi lagu qabtay Sheekh Mukhtaar Robo Abu Mansuur, iyadoo la sheegayay in loo adeegsaday ciidamadaas Itoobiyaanka.
Shariifkiina gacas ka bax la yidhi.
Shariifkiina lagu khasbay in uu maaragtay iska casilay xilka oo iska tago oo meelahaas iyo Nairobi iska
Wasiir Sabri u yimaado yidhi.
Iska tag buu yidhi.
Intuu meel waxa weeye show hoolahay laisugu yimaado, intuu dhinac ka soo galay 5 daqiiqo kadibna Shariif xaagal kadib baxlay.
Aada iyo aad. Marka xilligaasna waa iyadana waa lagu eedeynayay in ciidamada Itoobiyaanku ay dabcan kaalin weyn ku lahaayeen qalalaasihii halkaasi ka dhacay iyo weliba iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed halkaasi lagu laayay oo la sheego gaar ahaanna kooxaha mucaaradku ay inta badan ku doodaan dhacdadii Baydhabo ayaa maaragtay ama Baydhabo ayaa xasuuq ay ka geysatay dowladda Soomaaliya. Xasuuqaasi marka waxaa la sheegaa inta badan inay geysteen ciidamo gaar u tababaran oo ay dowladda Soomaaliya leedahay iyo weliba ciidamada Itoobiya. Waaya sidoo kale markii ay iyadana doorashadii Jubbaland ay socotay ee khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe uu soo shaacbaxay, waxaa jirtay in magaalada Kismaayo la damcay in lagu qabsado ciidamo Itoobiyaan, iyadoo ciidamadii madhamaato deganaa ee Itoobiyaanka ahaa subax un la arkay iyagoo garoonka kusii qulqulaya, kadibna jidgooyo loo dhigay, halkaasna laga celiyey. Sidoo kale diyaarad military oo saraakiil 50 iyo dhowr askari lagu sheegay waday oo kasoo kacday garoonka magaalada Goday ee caasimadda Shabeelle, waxaa iyadana la sheegay in laga celiyey airportka magaalada Kismaayo, iyadoo halkaas kusoo degi rabtay, laguna eedeynayay inay ujeedadooda ay ahayd inay qabtaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waa sida hadalka loo dhigay. Sidoo kale waxaa la sheegay markii doorashada Galmudug ay dhacaysay in ciidamo fara badan oo Itoobiyaana lagu daabulay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda gobolka Galgaduud, ahna caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale marka haatan ay xiisadu ka taagan tahay gobolka Gedo, waxaa la sheegay in ciidamo Itoobiyaan oo aada u badan lagu soo daabulay deegaanada Doolow iyo weliba Beled Xaawo, iyadoo aan arkaynay askari Itoobiyaana oo degmada Beled Xaawo uu khudbadeynaya ciidanka Haramacad, isla markaasina u sheegaya in Soomaaliya iyo Itoobiya ay hadlal yihiin. Waxaa kale oo jirtay in xiliyo kala duwan ay dowladda Itoobiya ay ku xadgudubtay khariirada dalka Soomaaliya oo siyaabo aan habbooneyn loogu isticmaalay bogagga ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Arrintaasi oo dhan dowladda Soomaaliya dheg jalaquma ayna siinin, kamana ayna jawaabin, inkasta oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed qeybo badan oo ka midi ay aada uga gilgisheen khariiradahaasi khaldan ee lagu baahiyey bogagga ay Itoobiya ku leedahay baraha internetka. Waxaasi oo dhan marka ay dowladda Soomaaliya indhaha ka furaysato, waxaa loo arkayay in xidhiirhkooda uu yahay heerkii ugu wanaagsanaa, Mar dhowaan uu madaxweynaha Soomaaliya Addis Ababa ku sugnaa oo uu waraysi bixiyeyna, iyadana waxa uu sheegay in Ethiopia ay tahay saaxiibkooda koowaad, isla markaasina waxyaabihii ay horay dalka Soomaaliya faragelinada ay ku haysay ay joojisay, sidaas daraaddeedna ay haatan iyaga ka amar qaataan oo ay iyaga garab siiyaan oo ay saaxiib leeyihiin. Laakiin dowladda Kenya uu ku sheegay inay tahay cadow faragelin ba'an ku haya dalka Soomaaliya. Haddaba xiriirkii noocaasi u wanaagsanaa oo weliba qolyaha mucaaradka ah ee dowladda Soomaaliya mucaaradka kuwaana inta badan odhan jireen ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihiiba waxay caashaq u qaadeen Eritrea iyo Ethiopia. Waxaa haatan la sheegayaa in xiriirkaasi uu gaadhay meel aada u halis badan oo ku sigatay in xiriirkaasi uu go'o gabi ahaantiiba. Inkasta oo wararka aan helayna ay hordhac yihiin, haddana bal waxaan eegi doonaa xiriir xumadaasi meesha ka bilaabatay iyo safarkii ra'iisul wasaaraha ugu dambeeyey ee uu shalay saacado kooban ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Waxaa ila jooga Barre Ilkacas oo dabcan wararkaasi oo dhan isha ku hayay, inoona soo koobi doona sida xiriirkaasi uu ku xumaaday iyo weliba haatan meesha laga soo daba qabtay. Soo dhawow Barre Ilkacas.
Nuur, waa mahadsan tahay. Dabcan xiisadda labada dowladood ee waxoogaa mugdi soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Kenya oo saaxiib aad isugu dhow ahaa, waxa ay sal ku haysaa xiisadda u dhexaysa dowladaha Masar iyo Etoobiya oo dabcan isku haysa webiga Niil, oo Masarna biyaha ugu badan ee webiga Niil ay isticmaasho, Itoobiyana ay dooneyso biyo xireen weyn oo ay samaysay in ay koronto ka dhaliso, biyo badan ay isticmaasho. Marka khilaafka labada dowladood ee Etoobiya iyo Masar u dhexeeyey baa wuxuu keenay in Jaamacadda Carabta ay kulan degdeg ah ay isugu yimaadaan. Marka Jaamacadda Carabta sharciga u yaalla wuxuu yahay in wadan ka mid aha ama wadan xubin ka ah Jaamacadda Carabta haddii lagu soo xadgudbo oo uu taageero u baahdo in waxaa weeye taageero la siiyo. Dalka Soomaaliyana dabcan xubin buu ka yahay Jaamacadda Carabta. Marka laba daran mid dooray noqoto, Soomaaliya ama Jaamacadda Carabta raac ama Etoobiya saaxiibo aad tihiin raac, oo ciidan Itoobiyana fara badan ay Soomaaliya joogaan, dowladda haddana ay aada isugu dhow yihiin. Marka taa marka waxay keentay Jaamacadda Carabta markii ay waxaa weeye kulanka yeesheen in gebi ahaanba lagu taageeray Masar oo Etoobiya laga soo horjeestay. Soomaaliya dabcan Jaamacadda Carabta ka mid bay ahayd. Haddana wasiiru dowlaha arrimaha dibadda yaa wuxuu soo saaray go'aan uu ku taageerayo go'aanka Jaamacadda Carabta ee Masar lagu taageeray. Taa marka waxay keentay Etoobiya inay aada uga carooto ama ay uga xanaaqdo arrintaasi. Markii taa ay timaadana waa kii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu shalay aaday magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya, iyadoon ognahay Soomaaliya inay mamnuucday duulimaadyadii maadaama cudurkii halista ahaa uu ka dilaacay Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenyaba. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shalay dabcan waxbaan ka tataabanay, laakiin dadka qaar waxay wax faahfaahin ah oo waxaa weeye ama ujeedka rasmiga ra-iisul wasaaraha waxaa weeye lagama haynin, lamana sii shaacinin. Safarkuna mid deg deg ayuu ahaa, laakiin kulliba waxaa la filayey in ay labada ra-iisul wasaare wada hadli doonaan oo kulan ay yeelan doonaan, wixii kasoo baxana la arki doono. Sida warbaahinta qaar ay qeexayaan, dabcan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu u tegey Addis Ababa fariin uu madaxweynaha Soomaaliya ka sidin uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo ahayd in go-aanka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya kasoo baxay ee lagu taageeray Masar aysan madaxda dowladda Soomaaliyeed wax warah aysan arrintaasi ka haynin. Taasna waxa weeye loo xaqiijiyey. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya yaa waxa weeye sharaxaadaas waxaa leeyahay Nurow xoogaa ku qancay, laakiin wuxuu sheegay in ay ka doonayaan Soomaaliya inay taageero u muujiso maadaama Masar iyo Etoobiya ay ishayaan. Dhinaca kaleeto Nuurow, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre qoraalka iyo maarata xiisadda arrin ka duwan baa lagu soo qoray oo ahayd in labada ra-iisul wasaare ay ka wada hadleen xiriirka labada dowladood u dhexeeya, iskaashiga labada dowladood ee dhanka ganacsiga, amniga iyo maarata dhaqaalaha, sidii laba dowladood ay uga wada shaqeyn lahaayeen nabadgelyada geeska Afrika iyo sidii qeyb libaax leh ay uga qaadan lahaayeen. Marka wararka saxaafadda ay qorayso ee ah xiisadda jirtay oo ah dee mid jirta iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qoraalka maaragtay xafiiskiisa lagu daabacay dhanka warbaahinta waa ay kala duwanaayeen, laakiin de dabcan dowladdu si toos ah arrimo jira awgood uma shaacin karto in maaragtay mugdi ama madmadow uu soo kala dhex galay labada dowladood oo ku aadan go-aanka Jaamacadda Carabta. Balse sidaas si ka duwan waxa weeye waxay Ka wada hadleen waxay usoo qaadanayaan si caadi ah oo arrimaha maarata iskaashiga amniga iyo maarata dhaqaalaha oo kale.
Waxyaabihiiska caadiga.
Safarka ra-iisul wasaarahana inuu xasaasi yahay dhowr arrimood baa ku tusinaysa. Kow, safarka horta safar degdeg aho oo aan lasii shaacinin buu ahaa. Laba, xilli Soomaaliya iyo Etoobiya laftiskeeda hadda ay waxa weeye mamnuucday duulimaadyadii, Kenyana ay mamnuucday duulimaadyadii ka imaanaya dalalka waxa weeye cudurkan uu ka dilaacay bay ahayd, oo waxa weeye safarada laysoo kala koosheeya dalalkan waxaa weeye iyo duulimaadyadaba la mamnuucay bay ahayd. Marka marxalad macnaha wuxuu ku soo aaday dad badan ay isweydiinayaan sababta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu maaragtay ugu dhoofay Addis Ababa, safarka degdeg aha iyo maaragtay xilliga ay ku soo aaday oo ahaa xilli maaragtay xoogaa iska xasaasi ah. Marka taas waxay keenaysaa in dadka ay aada u liqaan arrinta ah in xiisadan ay jirtay, Itoobiyana ay ka gowsqanintay oo ay ka xanaaqday go-aanka Soomaaliya kasoo baxay, Jaamacadda Carabta ay kula safatay ee Masar lagu taageeray. Sidoo kaleet waxaan ognahay dabcan, Nuurow, dee ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah gudaha Soomaaliya jooga, gaar ahaan gobolka Gedo oo kaleeto oo Jubbaland iyo dowladda federaalka ay aada isugu waxaysan yihiin, waxa weye ciidamo federaala jooga. Marka haddii Etoobiya ay iyo khilaafka Soomaaliya uu noqdo mid maaragtay sii xoogeysta, waxaa dhici karta marka in uu saameyn ku yeesho howlaha gobolka Gedo ka socda oo gacan ay Etoobiya ku leedahay oo ciidamo fara badan oo weliba nidaamka AMISOM aan qeyb ka ahayn ay joogaan. Marka dowladda hadda jirtana waxay aada u aragtaa in ciidamada Etoobiya ay qeyb lixaad ku leeyihiin sugidda amniga Soomaaliya, iyadoo dowladdu ay u adeegsato maaragtay arrimo siyaasadeed iyo kolba maaragtay halka ay rabto in maaragtay inay gacanta ku dhigto inay u adeegsato ciidanka Etoobiya, oon ogeyn Baydhabo sida horeyba u sheegtay, Kismaayo oo waxa weeye aysan adig qaabkii la rabay aysan waxba u dhicin, Galmudug oo lagu eedeynaya doorashada ka hor in dowladda ay ciidamo Etoobiyaan ah ay geysay, Gado oo ay soo buux dhaafiyeen ciidamo Etoobiyaan ah, gaar ahaan kuwa xagga xadka ka yimaaday. Marka dowladdu marka mar walba federaalka ma dooneyso in xiriirkii dowladda federaalka Etoobiya ay la lahaayeen iyo saaxiibtinimada inay lumiso ma rabto. Saa darteed marka waxay ku qasban tahay mar walba in Etoobiya raali geliso oo wixii markaasi mugdiga soo kala dhex gala laga wada hadlo, oo ay Etoobiya iyo Soomaaliya ay Soomaaliya u muujiso Etoobiya in ay saaxiib la tahay.
Raali geliso wax
Marka hadda waxay noqonaysaa in wixii dembi yahay arrintaasi dhanka Jaamacadda Carabta ka yimaada la saaro wasiir dowlaha arrimaha dibadda oo halis weliba kursigiisa uu galo.
De markaan soo suuragal maa in Jaamacadda Carabta lafteeda ay boodo Soomaaliya?
Horta saan horeba kugu sheegay, laba daran mid dooro wey. Soomaaliya arrintan dhexdhexaad kama noqon karto. Oo sida Jaamacadda Carabta macnaha Soomaaliya maadaama ay ku jirto uu sharciyadeeda ay dhigayaan, haddii dal xubin ka ah Jaamacadda Carabta uu taageero u baahdo in dalalka ay isku wada raacaan.
Soomaaliya sharcigaas saxiixa ka tahay.
Sharcigaas saxiix ka tahay Soomaaliya, Jaamacadda Carabtana way ku jirtaa. Marka haddii Jaamacadda Carabta dhinac isu raacaan, Soomaaliya keligeed gooni ma istaagi karto, ilaan meesha sidii Khaliijka ma ahe waagii dhaweytay ay dhexdhexaad ka noqonaysay. Marka qasab marka waxay ku noqonaysaa marka waxa weeye waxaa la yidhi, Sidaba lafna lagu xigtaa ilkana ku nabad galaan.
Inay Masar la safato.
Marka Masar inay xaa kala fasafato, Itoobiyana inay si kale ugu sheekayso unbay waxa weeye waxa ugu dhow noqonaysaa. Laakiin taana de ma suuragal ma noqonayso. De wixii uu cadi yahay taageeradii Jaamacadda Carabta ay u muujisay Masar iyo qoraaladii iyo wixii oo dhan ba waxa weeye la arkaya oo la helaya. Marka adigu kulley waxay samaynaysaa si Masarre aysan Soomaaliya ugu arkin inay garabkeeda ka baxday, Itoobiyana aysan u arkin Soomaaliya in maaragtay Jaamacadda Carabta ay waxa weeye ay uga hilisay, in maaragtay si maaragtay lafna lagu xagto ilkana ku nabad galaan, in bal wuxuun la saabasaabeeyo xiriirka labada dowladood iyo saaxiibtinimada la ilaaliyo.
Waa hagaag, bal aan dib ugu yar laabano xidhiidhkan Masar iyo Etoobiya sii xumaanaya. Dabcan waa saaad sheegtay oo waan ognahay in biyaha webiga Niilka, gaar ahaana daamkan ay Etoobiya ka sameynaysa Abay, ay xiisadu ka taagan tahay. Loolan adag baa labada dowladood dabcan yaa ka dhexeeya, inkastoo dagaal una qarxin, haddana dagaal diblomaasiyadeed oo adag baa yaa socda.
Laakiin
Ma la is odhan karaa Masar waxay kaga guuleysatay Etoobiya siyaasaddii arrimaha dibadda marka la qiimeeyo dalalka ilaa iyo hadda taageerada u muujiyey dalka Masar?
Aad iyo aad, Nurow. Dabcan Maraykanka kaleeto waa kaan ogeyn oo kun soo qabanqaabay Etoobiya ay ka maqnayd oo aysan ka qayb gelin. Masar waa la ogyahay in biyaha webiga Niil shacabkeeda 100% ay ku nool yihiin ama 90% ay ku nool yihiin. Kenya xitaa Masar bay taageertay.
Taageertay.
Marka waxaad moodaa marka Etoobiya markii la dhaho Ethiopian waxay dooneysay in maaragtay Geeska Africa markii la dhaho inay waxa weeye taageero fara badan ay ka hesho dowladaha deriska ay la tahay iyo kuwa Geeska Africa, laakiin waxaa moodaa in Ethiopia aysan taageeradii ay u baahneyd aysan helin oo maaragtay ay laf catoobin ku hayso, laakiin Masar ay taageero fara badan Aad iyo aad.
Ayna helin. Dhinacana ay Masar kaga gubaysay.
Marka taasa marka waxay keenaysaa in haddii Soomaaliya hadda ayba carabtii dhanka ama Jaamacadda Carabta ama Masarba la jirsatay, in Ethiopia arrintaasi ay ka carooto, ay u aragto Soomaaliya inay waxa weye garabkeeda ay ka baxday. Marka waxay wadaa dhankaas in Ethiopia looga guuleystay.
Marka dowladihii kale iska daayay, Soomaalida ay gacanta ku ay saameynta badan ku lahayd.
Aad iyo aad, Soomaalida ay saaxiibka ahayn Aad iyo aad. Marka waxay moodaa in Ethiopia xagga taageero markii la dhaho ama Africa la dhaho ama maaragtay dhinac kale la dhaho in waxa weeye Masar ay ka guuleysay Ethiopia, laakiin Ethiopia weli ay ku dadaaleyso sidii maaragtay ay u raadsan lahayd taageero ay maaragtay biyo xiraankaasi iyo ujeedka ay dooneyso ay u meelmariso.
Soomaaliya Waa sax. Soomaaliya danteeda maxay hadda ku jirtaa? Ma in ay Ethiopia raalli geliso oo Ethiopia xiriirkeedu ay wanaajiso ayay danta ugu jirtaa, mise in ay go'aankaas Jaamacadda Carabta ay qaadatay ee Masar taageerada lagu siinayo ay ku adkaysata ayuu danta ugu jirtaa?
Horta markaad si u fiiriso, horta Nuurow, markaad si u fiiriso oo waxaad dhihi kartaa wax maslaxada Soomaaliya ku jirto in show ay dhexdhexaad ay ka noqoto waxa weeye arrintan.
Ciyaaraha.
Arrintan haddana markaad si u fiiriso kama noqon karto oo Jaamacadda Carabta oo ay ku jirto iyo maaragtay xeerarkeeda qaabka uu dhigayaba ah in waxa weeye dalkii xubinka ahaa Jaamacadda Carabta ee la yimaada qaraar ee u baaha taageero in la wada taageero. Masar sidoo kaleete iskuul waxaa jira ay gacanta ku hayso ilaa 700 oo carruur ay wax ku bartaan magaalada Muqdisho. Xiriirka Masar iyo Soomaaliyana waa u fiicnaa muddo. Waana dal dee muslin ahaa. Marka dal muslim iyo dal aan muslim ahayn dee lasma garab dhigi karo markay xaaladaha noocan ah timaado. Xaggana dee Ethiopia dowladda ciidamo fara badan baa Soomaaliya ka jooga, dowladduna siyaasadeeda iyo waxyaabaha markaas ay doonayso iyo qofka ay doonayso inay ku weerartay ciidamada Ethiopia ay u adeegsataa. Marka waxyaaba badan ba marka yaa isdiidiidayo oo markaad si u fiiriso, marka waxaad dhihi marka qaarkood show dhexdhexaad baa yaa yaa fiicnaan lahayd.
Yaa fiicnaan lahaa.
Haddana markaad si u fiiriso waxaad dhahaysaa show bal labada dhinacba midkan waxaa weeye ha tusiso waxoogaa taageera, kana ha tusiso, oo waxaa weye mid walba waxaa weeye ilaa adduunku waa siyaasad baa wax lasku waxeeyaa, in waxa weeye qaab diblomaasiyaed ay la ciyaarto Soomaaliya oo siyaasadda ay la ciyaarto, Ethiopia ay tusiso in maaragtay ay saaxiib la tahay oo ay dhankeeda waxa weeye aysan wax taageeraha aysan xagga u muujinin, xaggana waxa weeye ay waxa weeye u muujiso taageero Jaamacadda Carabta iyo dalka Masar.
Luga kula jirta.
Marka waxaa moodaa dee waxyaabaha isdiidaya, marka dhinaca u roon weli ilaa hadda lama qiyaasi karo.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal barnaamijkeena. Halkanna maba garanay cid igu qortay, Nabad iyo Nolol baa ku qoran, nabad igu qoray.
Kuma qor anigu.
Nabad iyo Nolol ha guuleysa.
Oo waaweyn.
Ha guuleysataan leenahay. Ilaa hadda ma ogi waxay igu qoray meesha, waxaan arko hadda iyadoo Nabad iyo Nolol ay ku qoran tahay. Marka Nabad iyo Nolol ha guuleysato, Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.